Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka saaka markale ka qarxay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalka ay barbar socdaan madaafiic ay Somaliland ku garaacayso goobaha muhiimka ah ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, taas oo xaaladda dagaalka sii adkeyneysa. Labada dhinac ayaa sidoo kale guulo ka kala sheegtay dagaalka saakay ilaa iyo shalay ka socday duleedka magaalada Laascanood, waxaana Somaliland ay sheegtay in ay qabatay gaadiid dagaal iyo dad dagaalka ku jiray oo maxaabiis ahaan ay u hayso. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka saakay ay ciidamada Somaliland ku qaadeen kooxaha huwan ay ku sheegtay iyo sidoo kale ciidamada Puntland, balse ciidanka militariga Somaliland ay markaasi iska difaaceen sida ay hadalka u dhigeen maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada SSC ee deegaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay guulo ka gaareen, islamarkaana sidoo kale ay hayaan maxaabiis ay dagaalkaasi ku qabteen. Somaliland ayaa baraheeda bulshada waxa ay ku daabacday ama kusoo bandhigtay sawiro dad ay ku sheegtay inay kusoo qabatay dagaalka saakay ka dhacay magaalada Laascanood. Dadkaasi ay Somaliland qabatay waxaa ka mid ah xildhibaan hore Faarax Maxamed Dalmar oo horey uga tirsanaa baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, balse is-casilay ka hor inta aysan markaasi shaqaaqadan bilaaban. Faarax waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Laascanood ee saaka dagaalka lagu qabtay ee go'aansaday inay si nafurnimo leh u difaacaan shacabka reer Laascanood oo ay ciidamada Somaliland kusoo duuleen, islamarkaana ay madaafiic ku garaacayaan magaalada walow ay ka barakaceen dadkii shacabka ahaa. Khasaaraha madaafiicda maanta lama shaacin, balse maalnimadii shalay ahayd ilaa dhowr qof oo dumar ay ka mid ahaayeen ayaa madaafiicda ay Somaliland magaaladaas kusoo tuurtay ama ay la dhacday ku dhintay, qaarkoodna waa ay ku dhaawacmeen. Maantana waxaa lasoo warinayaa in dhowr madfac ay kusoo dhaceen magaaladaasi Laascanood, dagaalkana oo weli socdo. Wixii warar ee kasoo kordha dagaalka Laascanood halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.